Shirkadda isku socodka dadka iyo alaabaha ee gobolada Somaliland ee Super Transportation ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ka daahfurtay xarun guud oo laga maamuli doono guud ahaanba shirkadaasi. Daahfurkaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed iyo maamulka shirkadda. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirikadda, iyagoo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay soo kordhisay shirkadda Super Transportation.
Furitaanka xafiiska weyn ee noqonaya headquarterka laga maamulo Somaliland oo dhan. Xafiiskan oo ah xafiiskii ugu weynaa intay Super jirtay aanu ka furno caasimadda Somaliland Hargeysa, oo noqon doona xafiiska dhammaan gobollada dalka oo dhan laga heli doono. Waxaa kaloo halkan idinku diyaara shaqaale u hufan soo dhoweynta macaamiisha, sida awalba aad uga barateen Super Transportation, iyo dilawaro u hufan soo dhoweyntiina iyo qancinta dhammaan rakaabka. Waxaa kaloo Super Transportation idinku soo dhoweynaynaa, sida awalba aad uga barateen, maca cargogii oon discount idiin sameynay bisha barakaysan ee Ramadaan, annagoo kusoo beegnay xafiiskan bisha barakaysan ee Ramadaan si aan ugu soo dhoweyno macaamiisheedii hore walba awalba nool aan u qancin jirnay.
Waxaan ugu bishaareynaa macaamiishayadii hore nooga baratay serviceka tayada leh ee aanu qaban jirnay inaanu sii libilaabnay shaqaalaha xirfadoodii iyo qaadistii alaabaha. Marka waan soo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisheeda. Shirkadda Super waa shirkad muddo soo shaqaynaysa, ma cusba runtii, laakiin waa horumarinta xagga xafiisyada iyo si bulshada loo gaarsiiye adeega meel kastay joogto ayaanu u kordhinaynaa. Shirkaddu siday hore u sheegtay waxay bedeshay qorshihii ay ku shaqaynaysay ee ahaa inay baabuurta iyadu leedahay. Waxay bilowday in deegaan kasta oo ka mid ah gobollada dalka ay qaadato baabuurtii dadkii deegaanka si shaqadaadejin loo sameeyo oo bulshada looga faa'iideeyo. Marka shirkaddu inta badan imika brandkun bay ku shaqaysaa. Marka gobol kasta baabuurtiisii baa shaqeeya. Waananu ugu bishaareynaa mar labaad inay kasoo qayb qaataan haddana.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameedkii kasoo qayb galay munaasibadan iyo xildhibaano, waxaana ay sheegeen in adeegyo loo baahan yahay ay soo kordhisay shirkadda Super Transportation.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee insha Allahu shirkaddan laga heli doono waxa kow ka ah in la soo dhoweeyo macaamiisha, isla markaana laga helo ammaano, oo ammaanadana caan bay ku tahay shirkadda Super. Waa shirkad koley shaqayn jirtay oo de in badan Somaliland ka soo shaqaynaysay, haddana shaqadii ay haysay un bay rabtaa inay sii xoojiso, sii ballaadhiso. Xafiiskanna waa xafiiskii guud ee shirkadda. Marka waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo. Dadaalka aad samayseenna waxaan ka rabnaa inaad sii labalaabtaan oo bulshada sidaad ugu adeegeyseen si ka weyn in loogu adeego, maadaama annagu aan bulshadii wakiil ka nahay.
Waxa weeyaan cid kasta oo dalka wax ku soo kordhinaya waxaan leenahay welcome, soo dhowow. Taasi waxay keenaysaa in dhalinyarta daayartii ay shaqo ka hesho. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dalku horumar buu u dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo ina carqaladaynaya aan iska ilaalino.
Waa adeeg runtii ku soo kordhay adeeg bixintii adeega gaadiidka iyo qaadista alaabaha oo dadka reer Somaliland ay ka faa'iideysan doonaan. Shirkadaha casriga ah ee u adeegaya bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaalida ah ee ka faa'iideysan doona inay ugu safraan gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale ammaano alaabtooda ku aaminaan uga faa'iideysan karaa. Marka waxay ka mid tahay adeegyada loo baahan yahay dadku had iyo jeer u baahan yihiin. Adeega gaadiidka dhulkuna wuxuu ka mid yahay isgaadhsiinta iyo fudaydinta isu socodka, oo dadku intay meel ka safraan ay goob kale iyo magaalo kale oo ay danaynayaan markaa si fudud ugu safri karaan, wakhtigoodii iyo qorshahoodii iyo alaabta ay dirsanayaan intaba uga faa'iideysan karaan. Marka adeegyadaasi waan ku hambalaynayaa shirkadda Super Transportation adeegga u haysa bulshadooda horena ugu shaqaynaysay, maantana xafiiskeeda guud ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka furatay. Waxay muujinaysaa sida horumar kale ee adeegyadeenna aynu u baahanay, bulshadeenna u baahannahay, bulshada reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland iyo ganacsatada ciddii halabuur la timaada in lagu bogaadiyo, lagu garab istaago. Waxaa kaloo runtii keenaysaa shaqo abuur. Marka waxaan ku hambalyaynayaa ganacsatadii iyo dhalinyaradii halabuurkaa la timiday ee adeegana dadka reer Somaliland soo gaadhsiisay ee u fudaydisay, sidoo kale ka qayb qaadatay shaqo abuurka dalka.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way ga banjareen. Shalayna way ga banjareen, maantana way ga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.